لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaaban doono cashiradeenii ku saabsanaay alxadiith annabawi. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa alxadiith asaadis, xadiidka lixaad. Xadiidka lixaad muxuu ku saabsan yahay? Xadiidka lixaad wuxuu ku saabsan yahay fadlu ifshaai salaami, fadliga oo leeyahay salaamta in la faafiyo. Alxadiithu asaadisu, xadiidka lixaad, fadlu ifshaai salaami, salaamta in la faafiyo fadliga ee leedahay. Xadiidkan wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala fadliga uu leeyahay ifshaau salaam, salaamta in la faafiyo bayna almuslimiin. Waxyaabaha oo aada u muhiimsan ayay ka mid tahay. Aan aragno xadiidkan oo ka hadlaayo fadlu ifshaai salaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu asalaama baynakum. Rawaahu Muslim. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Abu Hurayra Allah ka raali noqdo, qaala wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, xadiidkan fiiri, laa tadkhuluuna aljannata, nabiga saasoona dhahay, janno ma gelaysiin xataa tu'minuu, ilaa iimaanni laga helo, alla rumayn, aliimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawm alaakhir. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan rumayn oo sax ah oo dhammaystiran, xataa taxaabu, Ilaahay dartiisa ilaa isku jeclaataan. Awalaa adullukum, manii tusaa, calaa shayin, wax manii tusaa, idaa facaltumuuhu, haddaa samaysaan, taxaababtum, aa isjeclaanaysiin, wax haddaa samaysiin aa isjeclaanaysiin manii tusaa? Afshu salaama baynakum, salaamta faafiya dhexdiina, salaamta ku faafiya. Rawaahu Muslim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhuluuna aljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, intaa Ilaahay ka rumaysaan. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa iska jeclaataan, Ilahay dartiis isku jeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusinaynin, calaa shayin, wax, idaa facaltumuuhu, haddaa samaysaan, taxaababtum, aa isjeclaanaysiin, waxaa isku jeclaanaysiin manii tusaa, manii sheegaa? Afshu salaama baynakum, assalaamu calaykum isdhaha, salaamta faafiya dhexdeena. Rawaahu, xadiidkaas Muslim. Xadiidkan Abu Hurayra warinaya radia allahu canhu, arrin muhiim ah ayuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam nooga sheegay. Wuxuuna dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu. Jannada mala galaya. Jannada maxaa ugu galaa? Aliimaanu billah. Qofkaanaan Allah subxaanahu watacaala rumaynin jannada ma gelahay. Walaa tu'minuu xataa taxabu, haddana ma rumaynaysiin, iimaankiina sax ma noqonayo ilaa aad iska jeclaataan, Ilaahay dartiis isku jeclaataan. Manii tusaa waxaa isku jeclaanaysiin uu dhahay? Afshu salaama baynakum, salaamta faafiya dhexdiina, macnaha dhexdiina isalaama oo salaamta ku dadaala. Marka nabigeena calayhi salatu wasalam saas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal slam: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, ilaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum, manii tusaa, calaa shayin, wax, idaa facaltumuuhu, haddaa samaysaan, taxaababtum, aa isjeclaanaysiin? Afshu salaama baynakum, salaamta faafiya. Xadiidkan marka yaa wariyey? Altacriifu bisaxaabi, saxaabiga oo lisbaro. Sabaqa atacriifu bihi, xadiidkan saxaabiga wariyey waxaa lagu soo maray fi lxadiidi alawal, xadiidka koobaad ayaan ku soo barnay saxaabiga.
Altacriifu bisaxaabiyi, saxaabiga oo laisbaro. Yaa waay saxaabiga xadiidka wariyey? Sabaqa atacriifu bihi, xadiidkaas waxaa lagu soo dhaafay oo lagu soo maray fi lxadiidi alawal, xadiidka koobaad ayaan kusoo marnay. Xadiidkan waxaa wariyey Abu Hurayra. Abu Hurayra radia allaahu canhu waxaan kusoo marnay taariikhdiisa, taarikh nololeedkiisa. Maxaan ku idhaahdaa? Xadiidkii koowaad, biru lwaalideyn, waalidka in loo baari noqdo, xadiidkii ka hadlayay aan kusoo marnay. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ayuu ahaa magaciisa, Addawsi. Wuxuu islaamay caama Khaybara. Wuxuu ka mid ahay asxaabta ugu xifdisan axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Marka Abu Hureyra waxaan kusoo marnay altacriifu bihi in lasoo barto fi lxadiidi alawal, xadiidkii koobaad ayaan kusoo baranay. Maxaa laga qaadan karaa xadiidkan? Maada maa yustafaadu, maa waxa yustafaadu laga faa'iideysan karo min hada alxadiid? Xadiidkan maxaa laga faa'iideysan karaa? Maa yustafaadu, maxaa laga faa'iideysan karaa min hada alxadiidi? Xadiidkan maxaa laga faa'iideysan karaa? Waaxid, laa yaxsulu dukhuulu ljanna, jannada lama galaayo, ma sugnaanaysa in jannada la galo ilaa biliimaan, iimaan ayaa jannada lagu galaa. Laa yataxaqaqu liimaanu, iimaanna ma xaqiiqoobayo ilaa bilmaxabati fi illaah, Ilaahay dartiisa in laisku jeclaado mooye iimaan alla rumayn ma xaqiiqoobayo. Lambarka saddexaad, fadlu ifshaai salaam, salaamta in la faafiyo fadliga ee leedahay, wa annahu wasiilatu taxaabi fi illaah, salaamta in la faafiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha laisku jeclaado bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ay isku jeclaadaan. Maa yustafaadu min alxadiidi, waxa laga faa'iideysanayo xadiidka. Waaxid, laa yaxsulu, ma xasilaayo, dukhuulu ljannati, jannada gelideeda ma ansaxaayo oo ma xasilaayo ilaa biliimaan, alla rumaynuu ku xasilaya. Laa yataxaqaqu liimaanu, iimaanna ma xaqiiqoobayo ilaa bilmaxabati fi llaahi, Ilaahay dartiisa in laisku jeclaado mooye. Fadlu ifshaai salaami, salaamta in la faafiyo fadliga ee leedahay ayaa laga qaadanaya. Wa annahu wasiilatun, salaamta oo la faafiyo waa waddo waxay ku gaarsiinaysaa wasiilatu taxaabi fi llah, Ilaahay dartiisa in laisku jeclaado bayna almuslimiina. Waxa la rabo na taas waay. Xadiidkan waxyaabaha laga faa'iideysanayo waa waxyaabo aada u muhiimsan. Xadiidka waxaa laga faa'iideysanayaa qofka horta jannada lama galo ilaa biliimaan, iimaan ayaa jannada lagu galaa. Jannada marka iimaankaas kaamil ama xaqiiqo wanaagsan ma noqon karo ilaa almaxabatu fi llah, Ilaahay dartiisa in laisku jeclaado. Qofkan labadan qof waxay isku jeclaadeen Ilaahay dartiisa, salaaday isku jeclaadeen, iimaanka isku jeclaadeen, waxay isku jeclaadeen taqwada, alla kacabsiga, waxay isku jeclaadeen yaah samafalka, waxay isku jeclaadeen sadaqada, waxay isku waxyaabo badana isku jeclaadeen. Marka aliimaanu billaahi ma kaamil noqonayo, ma xaqiiqa noqonayo ilaa Ilaahay dartiisa in la isku jeclaado mooye. Lambarka saddexaad, salaamta oo la faafiyo oo qofka dadka dhexdooda salaamta ay isku faafiyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha oo jaceylka keeno. Ifshaau salaam, salaamta oo la faafiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha jaceylka keeno. Macnaha qofka inuu assalaamu calaykum maanta o dhan qofka walaalkiisa oo muslimka ku dhaho oo salaamo oo asagoo weji furfuran salaamo, waxay keentaa waxyaabaha wanaagga in la isjeclaado ayay keentaa. Marka sidaas ayaa la rabaa waay. Lambarka koobaad, maa yustafaadu min alxadiid: laa yaxsulu dukhuulu ljanna, jannada gelideeda ma sugnaanayso ilaa biliimaan. Lambarka labaad, laa yataxaqaqu liimaan, iimaanka ma xaqiiqoobaayo ilaa bilmaxabati fi llaahi, Ilaahay dartiisa in laisku jeclaado. Lambarka saddexaad, fadlu ifshaai salaami, salaamta in la faafiyo fadliga iyo wanaagga ee leedahay. Wa annahu, salaamta in la faafiyo, wasiilatu taxaabi fi llaahi, waa wado oo Ilaahay dartiisa iskugu jeclaanayaan bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda. Laa yaxsulu, yaxsulu waa sugnaansho, jannada gelideeda ma sugnaanaya waay. Waxaa kale waxyaabaha oo keenaya ifshaau salaam oo sababaya waxaa ka mid ah in muslimiinta ay isjeclaadaan, ataxaabi, in laisku jeclaado fi llaah bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda Ilaahay dartiisa inay isku jeclaadaan. Waxaan qaadanaynaa cashirka su'aalihiisa ayaan qaadanaynaa, as'ilatun wa tamaariin.
Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Laa tadkhuluuna aljannata xataa, xadiiskaas buuxi. Lambarka labaad, ilaama yu'addii, muxuu keeni karaa ifshaau salaami bayna almuslimiin? Muslimiinta markay salaamta faafiyaan oo dhexdooda isalaamaan, muxuu sababi karaayuu keeni karaa? As'ilatun wa tamaariin. Akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Laa tadkhuluuna aljannata, janno ma gelaysaan, xataa, dhamaystir. Ilaa ma yu'addii, muxuu keeni karaa ifshaau salaam bayna almuslimiin? Muslimiinta dhexdooda inay salaamta faafiyaan muxuu keeni karaa waay. Su-aalahaas ayaa waxaa laga rabaa qofka in uu ka jawaabo. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay cashirkii xadiidkii lixaad oo ka mid ah axaadiista Nabiga sal slam, cashirkeena maanta intaas uu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaasuu ku egyahay.